Garowe waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey ekas xildhibaan mudane Cabdilaahi Xasan Dhooble oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamankii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Ekas xildhibaan Cabdilaahi Xasan Dhooble ayaa ka soo degay garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport Garowe, iyadoona loo soo gelbiyey gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta hadallo kooban siiyey Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, xildhibaan Axmed Xariir Gaas iyo waxgarad kale, iyagoona si wada jira u soo dhoweeyey mudane Cabdilaahi Xasan Dhooble.
Profesorka Profesorka Cabdulaahi Xasan Dhooble oo maanta halkan noogu yimi, raggan badan ee fadhiya iyo isagaba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howlkan mataalle profesorkaanu howlo gaara ugu yeedhnay, halkana ku soo dhoweyneynaa. Raggaasina waa raggii isaga soo dhoweeyey. Sidaanu ugu yeedhnayna dib baanu uga tashan doonaa, ciddii ay khuseysana dib baanu isla wada arki doonaa haddii Alla idmo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si khayr leh inuu howlaha dalka oo dhan ba inoogu dhameeyo. Intaasaan kaga baxayaa, haddii waxay su-aalaysaana waa furanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan iskugu nimid soo dhaweynta Professor Cabdilaahi Xasan Dhooble. Kusoo dhawow mudane professor. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad dalka nagu soo booqatay. Insha Allahu tacaala hawl badan baa dee kuu taalla inaad dalkaaga aada u shaqeyso oo lagaaga faa'iideysto aqoonta aad u leedahay iyo khibradaada inaan looga faa'iideeyo. Insha Allahu tacaala howlo badan baa dee inoo yaala, haddii inoo hirgalaan insha Allah iyo haddii inoo hirgelinba, in dalkaaga aada u shaqeyso unbaa muhiimaddu tahay. Waana kugu soo dhaweynayaa caasimadda dowladda Puntland. Waxaan ku leeyahay welcome. Howlo badanna way inoo yaalaan insha Allahu tacaala, shirar gaarana waa gelaynaa insha Allah. Haddeer uun soo dhaweyn weeye iyo inaa kelmad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey soo dhoweynta barasafoorka Cabdilaahi Xasan Dhooble. Mahad ka bacdi, waxaan ku soo dhoweyneynaa Cabdilaahi Xasan Dhooble, barasafoorka magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Barasafoor, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii oo ad in badan ka maqnayd. Aada iyo aad baan kuu soo dhoweyneynaa. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, nooga faa'iidee khibradda kugu jirta. Wadatashi badan oo la geli doono insha Allahu waa kaa faa'iideysan doonaa waxa kugu duugan ee maskaxa iyo aqoontaada. Aada iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, aada iyo aad baanu kuu soo dhoweyneynaa, aada iyo aad baanu kuugu xiise qabnay, aada iyo aad baad nooga raagtay.
Waxaan dee soo dhaweyneynaa Cabdilaahi Xasan Dhooble oo in badan dalka ka maqnaa. Had iyo jeeraalana ragga noocaas ee dowladihii hore Siyaad Barre ahaan jiray ee khabiir oo khabiirka ah dalka iyo dadkuba waa u baahnaayeen, iyana waa iska barbarin jireen oo waa ka maqnaa jireen.
Ugu dambeyntiina mudane Cabdilaahi Xasan Dhooble ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Bismillaah. Dhammaan inta aad dadkiina sharafta lehe reer Garowe halkan jooga, ee ay boqorka iyo xildhibaanka iyo xildhibaankii hore Xariir iyo intiina kale mas-uuliyiinta halkan jooga aada igu soo dhaweyseen, aada iyo aad baan idinku mahadinayaa. Oo runtii wakti cusub weeyaan oo aynu kulligeenba ka wada faa'iideysan karno, taariikh wanaagsanna leh. Haddii aynu ilaa saddex qof ilaa afar qof oo xildhibaana soo maray haddii ay halkan wada fadhiyaan.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida aad sheegteen waynu sheekaysan doonaa, waa ka wada hadli doonaa waxyaabaha ina horyaalla faraha badan ee dadkeenna iyo ummadeennu ay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag baan idiin rajeynaya insha Allah, aad baana u mahadsantihiin.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran.